Haye, Unai Emery shaxdiisa cusub
Runtii Shabalaal sidoo sheeg waaye, kubadda Man City markay haysatay ma arkayn Arsenal ciyaaryahanadu hami badan u qaba inay kasoo bawaan kubadda. Waxaa arkay saddex tilaabo, afar tilaabo ciyaaryahanada Man City kubadda iska haystaan, walow la amaanayo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Guendouzi, ciyaaryahanka khadka dhexe Arsenal hadda ay soo iibsato oo ahay ciyaaryahan aad u fiican, mustaqbal fiican ku leh, laakiin waxay inuu kusoo bilaabay ciyaaryahanka khadka dhexe Uruguay Torreira labadooda inuu ciyaarsiiyo. Waxaa moodaa Xhaka iyo Ramsey habacsanaan aad weyn inay dhexda ka muuqatay. Tii kale Ozil iyo Mkhitaryan waa laba diyeshe kubadaha markaa ciyaaraysid Walker ay markay kusoo weerarayaan Mendy, waxaa la rabaa laba qof oo saarta, labadooda open ay ahaayeen, waxay tagayeen goosha kale ilaa difaacyada Arsenal qalqal geliyaan. Marka dadka badan waxay leeyihiin Arsenal waxay u baahan yihiin laba garab oo sida Pires iyo Ljungberg, naadiyo waxyaabo badan lagu yaqaano DNA jirto, goolasha dhalin kara, waa haddana difaacyada qalqal gelin kara, sida hadda Liverpool Sadio Mane iyo Salah sida haystaan, difaacyada kubad weysan karin. Marka bilow waaye, hadda ma ka keeni karno calaamad su'aal, laakiin shaqo fiican u haya tababaraha.
Difaac isbedel ma ka muuqdaa? Sokratis iyo Mustafi kalsoonidooda, inkastoo dhibaato dhinaca bidixda ay ka haysato, tareeyadiisa dhan ay dhaawacmayeen Monreal iyo Kolasinac, laakiin ma moodaa in ugu yaraan isku dhexyaac badan uunan ka jirin gadaal?
Ibrahim, isku dhexyaac waaliyo lala yaabo ma jirin. Weliba waa naqaanaa tiimkan, maxaa la lahaa, laba ciyaaro waxaa jira last season Arsene Wenger 3-0 3-0 ah, oo ciyaaraha badanaa mid ay qaybta hore dhimanaysay. Ibrahim, way kala qurux badan tahay markii cambio 3-0 lagu siiyo iyo marka ciyaarta saan u jiitanto 2-0 ku dhamaato, waa kala awood badan tahay. Marka taas wuu soo xiray oo difaaca kalsooni way ka muuqatay. Laakiin Ibrahim, markaa fiirisid ciyaartooydan sidaa sheegtay, lambar tareego maqan iyo waxbaa isbiirsanaya. Culgan Bellerin dhulku istaagayo ma jeclaan ani ahaan. Ma ahan difaac weyn oo mas-uula, nin weerarkaas baaska ku fiican ma aha. Waa Patrice Evra oo kale. Patrice Evra waxaan ku arki jiray Manchester United, meeshaan dhuxuu khatar ku yahay, boxigaanna khatar kuma aha, khaladuu galaa, boxigaasna ma yaqaano aim crosska, aimka aan ninka lagu soo aadiyey ma yaqaano. Marka laakiin meesha dhexuu raganimo ku leeyahay, waa boobaa nin kaluu boobaa labuu soo maraa. Waxaas leedahay qof walba wuxuu leeyahay tareegan booska lagama heli karo duwahan ama tareegan. Marka halkaas Bellerin ma sugna yarka tareega, waxaan dhihi karnaa tareegii saddexaad waaye, soo maaha? Eedeen ma leh kaas. Ibrahim, wax badanaa Arsenal dhiman, inkastoo aan u baahannahay picture kale oo team yar ah, maxaa yeelay markii oo Man City uma malayn Arsenal teamka ku miisaami lahaa inuu yahay Man City.
Next game Chelsea waa baxaysaa dabcan.
Chelsea.
Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, Lacazette markii la keenay waxaa moodaa isbedel badan inuu sameeyey, isla markii chance abuuray on target eh, marka difaacyada markuu helo kubadaha iyo tiimka uu zaaid u qalqalinayo. Marka waxay leeyihiin dad badan Mkhitaryan, Ozil mid kamid in bench la geliyo, Aubameyang oo ah nin dheereeyo sida Henry camal, orod badan oo number 11 oo ciyaari karaa, sida Mane camal goolana oo dhalin karaa. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin labadooda la isla ciyaarsiiyo. Philosophiga oo Arsenalna hadda waa mid aad u fiican oo system fiican. Laba qaladka ugu weyn waxaa waaye Petr Cech oo aynuun fahansaneyn footwork wax lahaay. Sidaa ognaa Man City sanadii ugu horeeyay waxay soo iibsadeen Bravo Premier League, qaladaad badan uu sameeyey, ma fududo, waa adduunka waxaa la isku dhaafay fudeed. Marka ilaa heer ay gaareen qarash badan geliyaan ee Anderson ay soo qaataan. Marka goalkeeperka hadda soo qaateen Leon waa goalkeeper aad u fiican. Waxaa leeyahay chance la siiyo Petr Cech, ha loona siiyo.
Dhexda Torreira dabcan uu heli doonaa booskiisa saxda ah, wiilka yaroo gaaban. Laakiin Xhaka, Torreira masud garanayaan, wiilkan kale uu yaryahay, Guendouzi.
Guendouzi bay qanciyey bani, magaciisa wuu igu adkaaday magaciisa.
Matteo Guendouzi.
Guendouzi banooni badan oo tusay Ibrahim, inkastoo aalimiintadiis ahaan murqaha iga haa 19 jir waa miya, ma iiga muuqan murqo fadhiyo, maxaa la lahaa, aalimiinta ahaan waa dareemay banooniga marka la siiyo qaabka uu receive gareynaya inuu aalimiintada meeshaas dareenayo iga jiro. Laakiin banooniga aqliga oo basareysiga ah against Man City, waa taqaanaa Fernandinho iyo Gundogan, raggii boobka dadka boobaya waaye. Qalbigiisa maba gelinayninba. Aan ciyaartoyda aan jeclahay waaye, kalsoonida intaas leeg inuu isticmaalo oo qalbigiisa u gelinin bin Fernandinho kula leelayo. Wuu soo wareeganayaa, kana baaskiisu dhiibanaya. Haddana xisdi kara saddex Arsenal dhex kusoo gashay waa Ramsey iyo Xhaka. Xhaka horta waa arkin baani maaqa maalintiisa ma ahayn Xhaka.
Wareeraa.
Yarkaasaa dad waaye, wuxuu noqday nin oo tol waayuu noqday. Man City oo isaga kaalintiisa ka soo baxay, wuxuu ka filayay Ramsey iyo Xhaka oo macallimiinta ka waaweynaa ah, adiga le amaa loosto. Hadda macalinka xataa wuxuu bilaabay inuu message siiyo yarka, intuu wuxuu message siiyo, adaa ugu fiican dhulkan soo istaag. Inkastoo baaskaas aggressivekaasi waxaas la qabsashay ugu baahan tahay, laakiin confidence level sar uu soo bandhigay.
Ibrahim, haddii aan ku darsado, soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, isagoo ka hortagay kooxdii ugu wanaagsaneed ee last season Aan hadda ognaa kooxda ugu wanaagsan inay tahay Man City.
Torreira iyo Xhaka.
Tan kale, tababaraha wax lagu amaana waxaa bedelka siduu u fahmay. Dad badan Arsene Wenger wuxuu ku eedeey jiray bedelka soo daha, bedelkii Xhaka iyo Ramsey oo aragay inay jilcan yihiin, waqti hore u bedelay. Marka Unai Emery chance haddii la siiyo, waxaa moodaa Arsenal in wax badan ka bedeli karo, chance fiican.
Intaadan ka gudbin, Ibrahim, oo Arsenal aan ka gudbin, hal point yaan rabin inaan ku darsado Arsenal. Ibrahim, Arsenal yaan isku ciyaarin 5 sano, su-aashii igu taagneedaa weli taagan. Arsenal competition players ma jirto tiimka. Hadda waxay keeneen SuperSportka, waxay keeneen in first 11 Premier League team noqon kara Man City aysan ciyaarta bilaabin.
2 iyo 11.
11 ka bilaaba maaha, 11 kale waxay leeyihiin another Premier League team uu noqon karaa. Arsenal 11-aa gashay, shan nin ma fadhisa miya? See la rabaa season lagu wajaho? Ibrahim, su-aashii igu taagneed ahayd saddex nin garab competition, Ozil competition la geliyaan rabaa, Mkhitaryan competition uu galo. Ibrahim, competition wuxuu keenaa, hadda waa aragtay Man City, tusaale haddaan kusoo qaato Raheem Sterling iyo Bernardo Silva oo loo ga dhigayo inay benchig yihiin qiyaasta bini'aadanka. Sania luuqaasa luuqaana Mahrez la soo gaday, ayagayaa performka sameynaya. Macnaha wuxuu keenaa saxiixa cusub inay dadkii hore refresh iska dhigaan. Marka hadda
Darso waxaa bench ah De Bruyne iyo David Silva oo ah labada nin sanadka ku hogaamiya, marka ma tabin xalay.
Ha, marka waxaan ka hadlayaa garbaha, Ibrahim, garbaha waxaan rabaa competition sax. Midda kale, Ozil laftigiisa iyo Mkhitaryan banoonigooda maxaa qurxinaya, Ibrahim? Hore usoo sheegay, De Bruyne iyo Silva waxaa qurxiyey Sane iyo Raheem Sterling, dhulay aadayaan, ragaa wadanaya. Hadda laakiin Ozil banooni markuu qabsado, ninkii taraag ahaan lahaa waa soo buuxinaa, ninkii kale wuu soo buuxinaa. Yaa baxay? Hal option waaye, Aubameyang. Yaan kaloo siinaani? Maxaa sameynaa? Shan nin maxaa ku samayn karaa? Laakiin saddex hadday cararto, Ibrahim, saddexdaa la kala aaday, chance ku dhaqaaq uu helaya, one to one uu helaya. Marka Ibrahim, culeys badanaa jira Arsenal.
Walker iyo Mendy, goolka dambe oo aragtay oo Mendy keenay, labadoodan waa attack kale, way kusoo fuulayaan.
Way kusoo fuulayaan.
Waa shan weerar marka meeshaas.
Man City dabcan hadal badan uma baahna.
Hadal badan ma baahna, way sugan yihiin baaska kalsoonida. Waxaa aad ula sii riyaaqaya, Ibrahim, macalinka rotationkii koobka lagu qaado bilaabay. Ibrahim, hadduu asameys De Bruyne ha imaado iyo Silva la-aan ma dheeli kari iyo Otamendi iyo waa la fadhiisinayaa. Marka hadduu six players uu change-igan saa ku wado, wuxuu qaadanaya season qurux badan.